أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين، وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون، والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 200, aayadda 24aad ayaan dhihi lahay, oo ka mida suuratu Alxijr. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramayey aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya. Waxaa Ilaahayna soo dhahay: wa innaa lanaxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu alwaarisuun. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga ayaa wax noolayna, annagaana wax dilnow dhah Ilaahay. Khalaa'iqdan markay koonkan baa ka baaba'aan, waxa baaqi noqonaya oon baaba'ayna Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqaha calimnaa, waanu ognahow dheh Ilaahay, almustaqdimiina kuwa hor maraaya oo minkum idinka idinka mida. Walaqad xaqeeqaha calimnaa, waan ognahay, almusta'khiriina kuwa gadaal maraaya. Weli marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa adiladii markaasi qudradiisa ee waxdaanidiisana tusaalaynaysay, gaar ahaan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax kasta Ilaahay oo ku cilmi leeyahay, wixii horay u tegay iyo wixii hadda kabacdi tegaaya iyo wixii jooga iyo wixii maqan intaba Ilaahay inuu caalim uu ku yahay. Marka Allah wuxuu dhahay: wala wallaahi qad xaqeeqaha calimnaa, waan ognahayow dhahay Alla, almustaqdimiina kuwa hormaray oo minkum idinka idinka mida. Macnaha waxaa weeye man taqadama min alkhalqi min ladun Aadam, wixii hormaray oo khalqiga Ilaahay ah laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam oo waxa weeye adduunyada horay ugaga tegey, waan ognahow dha Ilaahay cilmi oo weliba tafsiiliya waaye. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Alla subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada dhexdooda shay wa qarsoon ma jiro. Walaqad xaqeeqaha calimnaa, waan ognahow dhaha Alla haddane, almusta'khiriina kuwa gadaal maraaya, muta'akhiriinta dadka markaasi ilaa yowmi alqiyaamati gaaraaya oo markaasi bani aadanka koonkan jooga ah iyo khalaa'iqda inteeda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waan ognahow dhah Ilaahay. Marka wixii hormaray oo hadda wakhtigaas la joogayoo aayaddaanu soo degaysa dadka lagula khidaabayey, wixii ka horreeyey ummatulmuxamed iyo wixii ummatulmuxameda ilaa yowmi alqiyaamati Ilaahay caalimaan ku nahow dhah Ilaahay. Macnaha waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala cilmigiisu khalqigiisa dhammaantiisa ayuu koobay, kii horreeyey iyo kii gadaal maray, kooda Ilaahay adeeca iyo kooda Alla caasiyey. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoonna ma jirto, shay Ilaahay ka qarsoon oo markaasi khalqigiisa axwaashooda. Bacdulmufasiriin waxay yidhaahdeen aayaddatan waxay ku soo degtay yidhaahdeen oo arrintaanu ay ka timiday waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam masjidkiisa la joogay ayaa waxaa jirtaa la yidhi waxaa loo dukan jiray markaasi saddex qaybood. Waatow dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam: liyalinii minkum ulul axlaami wannuha suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Dadka marka layla xidhiirsanaya salaada, dadka ahlulxilmiga ah oo caqliga leh hayla xidhiirsadaan oo akhyaarta oo safafka hore ha soo galaano, kabacdi kuwa kusiixiga, kabacdi kuwa kusiixiga waa sidii ciyaalka oo kaleentood iyo waxaa la rabaa safka gadaal inay u maraan.
Marka hadda intaas markii laga gudbane waxaa ugu dambeeyo gadaal ku dukanaya dumarka. Marka waxaa jirtaa la yidhi sida Ilaaha ku cilmi la haddaan arrintaas hadda arrin hadda saas sii xoog badanna maahine, dad waxaa jiraa la yidhi marka munaafiqiin ahoo qalbigoodu khabiis yahay, markaasay waxay samay jireen meeshii la rabo safka ciyaalka iyo meeshaasoo dambo ayay ina galaanay, markaasay dumarka salaada gadaal ku dukanaya ayay waxa weeye lugaha hoostooda ayay ka fiiri jireen, marka saasay maaragtay u ta'akhuri jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqeeqeha calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwa soo hormaraayo minkum idinka idinka mido safka hore ka soo gelaaya. Walaqad calimnaa waanu ognahay almusta'khiriina kuwa gadaal maraaya oo meeshii la rabo inay hore soo maraan gadaal saas u maraayo, iyagoo markaas saas ictiqaadkoodu xun yahay. Wax kastoo la yidhaahdaba cilmiga Ilaahay oo khalqigiisa ku tacalluqaaya waa Ilaahay waa og yahay khalqigiisa cilmi oo tafsiiliya weeye, laa yakhfaa calayhi shayun min axwaali khalqihi weeye. Ilaahay wax ka qarsoon oo axwaasha khalqigiisa ma jiraan. Wa ina rabbaka rabbigaagiyow dhahay alle huwa rabbigaagu yaxshuruhum allihii soo kulminaayo weeye, oo khalaa'iqdaas wixii horreeyey iyo wixii dambeeyey maalinta qiyaamo Ilaahay maxsharka asaga ayaa isugu keenaaya. Wa ina rabbaka rabbigaagiyow dhahay alle huwa rabbigaagu yaxshuruhum allihii soo kulminaayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xisaab u soo kulminaaya. Markaas kabacdi ayay laba fariiq ay u qaybsamayaan, fariiqun fi ljannati iyo wa fariiqun fi saciiri, fariiq oo jannada gala iyo fariiq oo naarta gala, oo waxa naarta gelayana ay fara badan yihiin. Innahu ayuu dhah Ilaahay rabbigaagu xakiimun allihii fal suuban weeye. Waxau sancaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba maxalkiisau dejinayaa, caliimun allihii ku cilmile weeye Ilaahay khalqigiisa subxaanahu wa tacaala. Weli marka adiladii baa noo socota, haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaqad xaqeeqehe khalaqna al insaana insaankii waan abuurnay. Insaanka hadda meeshaan la macrifeeyey waxaa laga wadaa abuunaa Aadam baa laga wadaa, abuurkii Nebiyullaahi Aadam oo aslulbashar ah, iyo waxaa Ilaahay nooga warramayaa dhagartii Ibliis ou sameeyey iyo asaga laftirkiisa Ibliis waxa laga abuuray. Wala wallaahi ayuu dha Ilaahay khalaqad qad xaqeeqehe khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii waanu abuurnay, min salsaalin dhoobo sawdaynaysa ayaanu ka abuurnay. Min salsaalin ou dhahay alle dhoobo sawdaynaysa ayaanu ka abuurnay. Salsaalkan waxa weeye diinun yaabisun weeye, yusmacu lahu salsalatun, waa dhoobo oo engegan oo dhawaaq laga maqlaayo markii la kawiyo, oo min xama-in dhoobo madow xaggeeda ka ahaatow dha Ilaahay, min xama-in dhoobo madow xaggeeda ka ahaatay, masnuunin oo doorsoomay, masnuunin macnaha mutaqayirin doorsoomay weeye. Dhoobada markaasi Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu ka abuuray ayaa heerar aheeday, heerar ayay soo martay. Maxaa yeele haddii alla yidhaha waxaan ku tegi doonaa hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, saasou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda salsaalkan hadda la soo hormariyey waa qaybta afaraad oo markaasi uu soo maray Nebiyullaahi Aadam oo markaasi adwaartii abuurkiisa ah oo diiniga aheeday. Maxaa yeele marka hore turaab caadihow ahay, kabacdi ayaa la cajiinayo biyaha noocyaalkooda ayaa lagu cajiinay, markaasuu dhoobo naqday, kabacdiyaa laga tegey ilaa markaasi uu ka qamiiro oo markaasi uu ka madoobaado, markaasuu xama oo masnuun how noqday, kabacdi ayuu qalalay, markaas kabacdi markaasuu salsaal uu noqday, kabacdi ayaa ruuxa lagu afuufay 120 sano markii maaragtay yaa la jooga kabacdi. 40 markaasi dhoobo ayuu ahay, 40 wuxuu ahay markaasi xama oo masnuuna, 40 wuxuu ahay markaasi salsaal oo musawara. Sidaas ayaa markaasi owlaadiisana qaybahaasay marayaan. Maxaa yeele nudfada manida markaasi riximka waxay ku jiraysaa 40 maalmooday ku jiraysaa, kabacdi waxay noqonaysaa calaqa ayay noqonaysaa, xinjir bay noqonaysaa, dam oo qaliidahoo jaafay noqonaysaa, kabacdi haddana waxay noqonaysaa mudqa cad yar oo inta afka lagu calaaliya ayay noqonaysaa, kabacdi ayaa markaasaa ruuxa lagu afuufayaa 120 maalmood oo 4 bilooda markii uu kaamisho ayaa waxaa weeye ilmaha ruuxa la gelinayaa. Laakiin asaga arrintaas arbaciin arbaciinkaanu asaga sanooyin ayuu ahay, laakiin marka awlaadiisa waxa weeye haweenka riximkooda ilmuhu intay saas ku noqonayaan 40 yoom 40 yoom weeye. Marka waxau dhahay min salsaalin dhoobo sawdaynaysa ayaanu ka abuurnay oo min xama-in dhoobo madow xaggeeda ka ahaatay masnuunin oo doorsoomay. Taasi waxa weeye abuurkii Aadam weeye.
Waljaanna ayuu dhah Ilaahay jinnigine khalaqnaahu waanu abuurnay, min qablu hor ayaanu abuurnay, intaan Aadam la abuurin ka hor, min naari samuumi, naar gibileydi xaggeeda ayaanu ka abuurnay. Min naari samuumi, naaru samuum naarta la yidhaahdo. Naar waxa weeye qiiq aan lahayn oo markaasi haragga daldalooladiisa gelaysa, saas weeye. Naar gibiley ayaa la dhahaa, gibilka macnaha jirka ayaa la yidhaahdaa. Waljaanna ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, jaankan waxa weeye waa abaljinni weeye, jinniga aabihiis. Jinniga waxaa dhalay Ibliis ayaa dhalay. Marka asagane sida tan ayaa laga abuuray. Marka laba qowl midkood weeye, inuu jaanku uu yahay ou Ibliis yahay oo abaljinni uu yahay. Culamada qaar waxay yidhaha maya maya, abushayaadiin weeye jaanku, waa firqa oo qayb oo jinniga ka mid ah oo axad ayaga ka mid ahoo rumeeye aan la arag. Jaankuna markaasi waxa weeye waa abuljinni. Marka hadda saas haddii warkaas hadda la qabto saddexdaas qallo, waxaa weeye markaasi usuushu waxay maya haddii labadaas la qabtaan ilaa iyo kii Aadam oo saddex isku noqonaya, usuushu markaas saddexay noqonaysaa. Aadam oo markaasi abulbashara, Ibliis oo abushayaadiin ah, jaanka oo abuljinni ah weeye. Saasaa markaasay culamo badana yidhaahdeen. Si kastaba Ilahay wuxuu dhahay waljaana u dhah Ilaahay, jaankii u dhah Ilaahay, jinniga aabihiis waa Ibliise, khalaqnaahu waanu abuurnay min qabl hor. Min qablidan waxa weye qabla khalqi Aadam, abuunaa Aadam intaan la abuurin ka hor ayaa la abuuray. Kumanaan sano ayaa la sheegaa, Ilaahaa ku cilmi leh. Min naari samuumi, naaru samuum ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay, naarta le naar gibileyda la dhaho, halkaasaan ka abuurnay. Abuurkii markii laga warramay bacdamaa waxa weeye abulbashar la abuurayoo abuuna Aadam la abuuray, wixii dhacay baa Ilaahay noo sheegaa haddana. Waid qaala rabbuka, wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, id waqti qaala rabbuka rabbigaagu oo u dhahay lilmalaa'ikati malaa'igta, innii anigu khaaliqun mid abuurayaan ah malaa'igay, basharan bashar ayaan abuurayaa, min salsaalin dhooba sawdaynaysa ayaan ka abuurayaa, oo min xama'in dhooba madow xaggeeda ka ahaatay, masnuunin oo doorsoomay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, idaanu darafun macmuulun limaxduufin weeye, wadkuraad soo qadaraysaa. Allah marka wuxuu dhahay wadkur xusaydka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqti qaala rabbuka rabbigaagu uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta oo u dhahay, innii anigu khaaliqun mid abuuraaya ayaan ahay, basharan bashar ayaan abuurayaa, min salsaalin dhooba sawdaynaysa ayaan ka abuurayaa, oo min xama'in dhooba madow xaggeeda ka ahaatay, masnuunin oo doorsoomay. Waa si hadda soo maraynay. Fa idaa waqtigii saweytuhu aan simow dhahay Alle, oo wa nafakhtu aan ku afuufo fiihi isaga min ruuxii ruuxayga, oo xayi ou noqdo, faqacuu lahu u dhaca saajidiina xaalatiin kuwa sujuudaaya. Malaa'igtii baa la leeyahy. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa idaa sawaytuhu markaan simo, macnaha markaan abuurkiisa taam yeelo, oo wa nafakhtu aan ku afuufoon geliyo fiihi isaga dhexdiisa min ruuxii ruuxayga. Hadda ruuxiidaas Ilaahay idaafadaas ruuxa isu idaafeeye waa idaafatu tashriifa la yidhaah, ee wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa ruuxa geliyey. Faqacuu lahu u dhacow dhahay malaa'igay saajidiina xaalatiin kuwa sujuudaaya. Sujuuddan hadda waa midii luqawi ahaydo oo taxiyadii oo inxinaha aheeday oo hoobashada aheeday oo loo tawaaduc aheeday ayaa loola jeedaa. Laba qowl inay ku jireenna Qur-aanka waa soo mari jir. Marka hadda haddii kale waxaa la yidhi waaba sujuudda xaqiiqada ah. Hadda sujuudda xaqiiqada Ilaahay baa loo sujuudaaho, Ilaahay kayrkiisa qofka u sujuuda waa ku gaaloobayaa. Waa sidee marka maxay malaa'igtu makhluuqa ugu sujuudayaa? Waxaa la leeyahay Ilaahay waxau asagu iska lahaay oo markaasi asagu uu gooni u lahaay oo khaaliska u ahay, hadduu markaasi addoomankiisa uu siiyo oo makhluuqiisa uu siiyo waxau asagu lahay weeye, wax dhibaatooy keenaysa ma jirto. Laakiin waxausan asagu amrin ousan ha loo sujuudo dhihin, haddii loo sujuudo taasaa lagu gaaloobahay dhaheen culummadu. Haddii kalentoo sujuuddi caadiga had weeye oo markaasi inxinaha eedayoo wax meelo badan aanu kusoo mari jirnay. Sidaas markaa markii la yidhi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna dhammaan, ta'kiid waaye. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa malaa'igta wax ka maqnaa inaysan jirin, jamiiculmalaa'ika oo dhan inay maaragtay abuuna Aadam u sujuudeen. Meelo badan hadda suuratulbaqara oo kalentood bayaan dhowra waa kusoo marnay. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeenow dha Ilaahay, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna dhammaan, ilaa laakina adigu Ilaahay ibliisa, Ibliis abaa waa diiday sujuud, abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina Kuwa sujuudaya micigooda inuu ahaado. Ibliis waa diiday. Ibliis hadda marka malaa'igta ka mid ma ahaynin, laakiin waxa weeye malaa'igta ayuu ku dhex jiray, Ilaahay agtiisana malcuunow ka ahay, laakiin markaas qof wanaagsan ayaa loo hayso, macal malaa'ikati ayuu ahay, oo xataa bacdul asar sida soo aroorta malaa'igtaa lagu tiri jiray. Waxaan markaasi waxaa u qoray saabiqadatan oo markaasi shaqinimadatan ayaa u qoraa jirtay. Hadda ka horna waan soo marnay, kumanaan sano ayuu markaasu malaa'igta ayuu markaas ula cibaadaysay oo kaba cibaado badnaa jiray. Marka amuurtu khaatumada weeye. Dad waxaa jira shaqi ah, Ilaahay naga koriye, oo khaatumadu ay ka halowdaa jira. Xadiis oo maaragtay xadiiska Ibnu Mascuud ayaana sidaas ahay. Marka Ibliis malaa'igtii buu iska soo dhex saaray, waana marka wuxuu muujiyey xasad iyo maaragtay kibir, labadaas ayuu muujiyey. Xasadka iyo kibirkune waxa weeye waa labadi macsiyoodoo ugu horreeyey oo koonkan ka daahirtay, waxayna asalkooduba ka yimaadaan Ibliisay ka yimaadaan. Marka qofku hadduu xasad ou xaasid yahay ama mutakabir ou yahay, sifatun sifataani min sifaati Ibliis oo ku sugan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markay malaa'igtii oo dhan Aadam u sujuudeen, ilaa laakina Ibliisa oo abuljinni ah malaa'igtuu dhex joogi jiray, abaa waa diidow dhah Ilaahay, imtanac waa ka reebtooma weeye, an yakuuna min an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuudaya micigoodu ahaado la jiro. Taas maaragtay waa diiday. Arrintaas markay dhacday, qaala Ilaahay markaas wuxuu ku dhahay: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa lahantaada, maxaa kugu dhacay oo allaa takuuna aydaan u ahaanin maca saajidiina kuwa sujuudaya micigooda? Maxaa kaa reebay malaa'igtan sujuudaysa oo Aadam u sujuudaysa? Maxaa kaa reebaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda arrintaas caalim ayuu ku yahay, laakiin asagaa la doonayaa in la fadeexeeyo. Haddii la yidhaahay dhaheen culummadu, mukaalamada Ilaahay oo biduuni waasitatin ah, iyadoon waxba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u dhaxaysoo waasidaa jiran, sharaf iyo weynayn waaye. Ibliisna arrintaas ahal uma ahane say ku dhacday. Waxaa la leeyahay maxalka ayaa markaasi maxalu sharaf ah ayaa layidhi, maaragtaa saasay aheedaa layidhi. Marka hadda kalaamka Ilaahay Ibliis ou la hadlase calaa sabiili lihaanati wa dardiyay ku aheedaa layidhi. Waxaa waaye in la ihaanaysto oo la dardiyo, naxariis alla laga buriyo ayay u ahaaday. Markaasi sharaf isaga lagu shariifayo ma ahayn, laakiin meesha hadda markaa sujuudda uu ku diidaayey ayaa markaasaa maxalkaa maxalu sharaf ahay, laakiin asagu wax sharafa ma uusan lahayn. Marka makaan sharaf leh waxba cidda uma taray dhaheen culummadu, oo markaasi laguma kedsoomo. Mar haddaadan adigu qof fiican aadan ahaynin, meel fiicanaad joogtaa iyo cid fiicanaad la jirtaa iyo makaan fiicanaad joogtaa, sida xaramka oo kalead joogtaa iyo waxba tari maysa arrintaas. Haddii qofku qof Ilaahay xaggiisa khayr aan ku lahayn uu yahay, meeluu joogo waxba u tari mayso. Marka sidaa markii la yidhi, qaala waxau dhahay Ibliis: lam akun anigu ma ihiyow dhahay liasjuda inaan u sujuudaayo libasharin basharow dhahay oo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhooba sawdaynaysa oo min xama'in dhooba madow xaggeeda ka ahaatay masnuun oo doorsoomay. Waxa noocaasa oo maaragtay basharka ah oo dhoobadaas qarmuun laga abuuray ma u sujuudayo dhahay. Meeshaasu waxuu ka bilaabay kibirow ka bilaabay. Kibir cid kasta oo samaysa ayadaa ku kufaysa. Meelna waa tow dhahay Ilaahay: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Meelo badana Qur-aan ku tegi doonaa. Marka waxa uu dhahay u jawowdi ka dhigay balaayaa hadda haysatee, waa lay culimmadu yidhaahdaan qofka haddii masalanba waxaa weeye shaqi uu yahay, shay khayr ah markii su'aale laga weydiiyo waxau ka bixiyaa jawaab xumou ka bixiyaa. Meeshii la rabay markaasi inuu shaygaas ou qiro, shay maaragtay faaxisha ayuu aadaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Ibliis: lam akun anigu ma ihiyow dhahay liasjuda inaan u sujuudaayo, laa yenbagii lii an asjuda weye, wax igu habboon maaha inaan u sujuudow dhahay libasharin bashar, bashar shay oo bashara oo bashariyada shay maxsuus oo la taabo karaa oo khalaqtahu aad ka abuurtay Allow min salsaalin dhooba sawdaynaysa oo min xama'in dhooba madow xaggeeda ka aata masnuun oo doorsoomay. Sida hadda xeerarkii Aadam uu soo maray hadda mar dhawaan soo maraynay. Hadalkaas markuu dhahay ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa markaasi shaqi ou ku ahay, haddana waxa weeye shaqinimadkiisa uu soo daahiray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dardinayaa naxariistiisuu ka abuuray uu ka dardinayaa. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, meelna waa kii dhahay anaa ka khayr badan uu leeyahay. Maxaa yeele naartu waa jismi shay oo latiifa oo haddana nuuraaniya waa u dhahay. Salsaalkuna waa jismi oo kasiif oo culus oo dulmaani oo mugdi ah.
Nuuraaniga ayaana ka khayr badan dulmaaniga. Arrintaas markaas waxa weeye inuu asagu is-ammaano waxna u xaqiro ayay tagtay. Qofku markaa dow asagu is-ammaano kayrkiisna ou xaqiraayo, waxaas weye sifadii ibliis oo kaley noqonaysaa. Waxaa meeshaas uga imaanaya naxariista ilaahay in laga dardiya ayaa imaanaysa. Laakiin hadda asaga wej oo qalad qalada weeye oo kibirka ayaa u geeyey. Arrinta marka kibirka u geysay oo ku diidaayo hada arrintaasuu ictiqaadsan yahayo inuu asagu Aadam ou ka fiican yahay oo uu ka asal fiican yahay oo ka lafa fiican yahay, saasuu sheegaya. Waxyaabaha marka kibirka ku xambaara saas weeye. Khayriyadana asagu u sheegtay, laakiin waxa weeye hadalkaas uu sheegaya xataa waxba kama jiraan. Maxaa yeele Aadam wuxuu ka kooban yahay canaasiir oo afara weeye, ibliisa kama koobna, sidaan hadda casharka bilowgiisu soo maraynay. Fadligana ilaahay yadiisouba ku jiraaho, ilaahay cidow doono asaga wax ka dhigaaya. Marka waxyaabo ood adigu isi siiso waxbana aadan ahaynin cindallaahi waxba kuu tari maayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay, qaala alla wuxuu yidhi, ukhruj baxaw dhahay ilaahay ibliisow, minhaa samaawaadka xaggooda ka bax ama minhaa jannada ka bax, intaba waa la yidhaahdaa. Marka khilaafkan lamiirkan ka dhalanayo wuxuu ka ratibmayaa sujuudda Aadam loo sujuudaayey ma jannada dhexday aheeday mase khaarijkeeday aheeday. Dadkii yidhaahdeen jannada dhexday ahaadeen, lamiirka waxay u celaayaan jannada, ukhruj minhaa min aljannati aa laga wadaa. Dadkii yidhaahdeen khaarijkeeday ahaydna samaawaadkay aheeday leeyihiin. Laakiin labada lamiirba waa loo celi karaa. Laakiin si aad iyo aad hadda waxaa uga warramaya kutubta oo siirada sida maaragtay Albidaaya Wanihaaya oo Ibnu Kasiir uu leeyahay ayaa aad iyo aad meeshaas uga warramaya. Marka waxau dhahay ilaahay, ukhruj minhaa min aljannati, jannada xaggeeda ka bax ama samaawaadka, fa innaka adigu rajiimun marjuumun, mid la dheereeyaa tahay. Ilaahay naxariisiisa ayaa lagaa buriyey ayaa ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala, rajiim ayaa tahay. Sidaas markii la yidhi maso wa ina calayka waxaana korkaaga ahow dhah ilaahay allacnata, lacnadii ayaa korkaaga ah ilaa yowmi diini, abaalmarinta maalinteed intii laga gaaraayo oo yowmuljasa ah. Ilaahay agtiisa malcuun ayaad ka tahay, lacnad baa ku saaran. Arrintaasna waxay ka asiibtay iyadoo hadda ilaahay asali u qadaray, laakiin sida daahirka wixii uu lasoo shaac baxay. Wa ina calayka korkaagana waxaa ahaanaya allacnata, lacnad ayaa ahaanaysa, naxariista ilaahay lagaa dardiyo lagaa buriyo ilaa yowmi diini, abaalmarinta maalinteed intii laga gaaraayo oo dadka khalaa'iqda laga soo bixinaayo. Hadalkaas markii la yidhi ibliis ma uusan codsanin ilaahay subxaanahu wa tacala inuu u tawbo keeno. Haddana waxa weeye waxaa mashaakilka noqday haddii saas uu madruud u noqday, hadduu alla u soo noqo lahay uma soo noqon. Maxaa yeele cidaan ilaahay khayr la rabin waxba noqon mayso. Waxa weeye wixii ay ku xumaatay ayay haddana sii wadaysaa markay shaqi ay tahay qofku. Qaala ilaahay markaas, qaala waxau dhahay ibliis, qaala ibliis wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, fa andirnii ii korow dhahay ilaa yoomin yoon intii laga gaaraayo yubcasuuna dadka lasoo bixinaayo. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, fa andirnii ii koro ilaa yoomi yubcasuuna, inta dadka laga soo bixinaayo. Hadda ilaahay wa ina calayka lacnata, lacnad ayaa ilaa yowmiddiin. Yowmudiinku waxa weeye ilaa markaasi nafkhatul uulaa ay ka dhacaysa weye. Asagii marka waxau codsaday in loo kaadiyo ilaa markaasi nafkhada haaniyada ay ka dhacayso dadka lagu soo bixinaayo. Hadalkaasna sirta uu ka wata waxay tahay, waxau rabaa markaasi inaan markaasi waxa weeye nafkhatul uulaa aysan ku dhicin oo geerida markaasi adduunkan la duubaayo, arrintaas inuu geerida ka fakado oo dhibaatada uu ka fakado rabaa. Maxaa yeele nafkhatul uulaa markay dhacdo wixii ka dambeeya waxa weeye wax naf laga qaadayo ma jirto, nafta yaan lagaa qaadin uu isleeyahay. Markaasuu dhahay ilaa yoomi yubcasuuna dhahay. Macnaha laciinka waxa weeye qasadkiisu annahu laa yamuutu abadan, weligiis inuusan dhimanin. Maxaa la yoomulbacsiga intii laga gaaray haddii loo sugo oo yoomu nafkhatu saaniya, waxa weeye markaas weligiis in la sugay noqonaysa ila almowt. Markaas marka mowtna saasuu uga baxsanaa ulajeedadaasuu leeyahay, laakiin lagama yeelin. Qaala markaas ilaahay wuxuu dhahay, fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo koranayaad ka mid tahay. Laakiin waa goorme? Ilaa yoomi alwaqti, waqtiga yoonkiisa inta laga gaara almacluumi oo la ogyahay. Fa innaka adigu min almundariina kuwa loo hadda waxau saasuu leeyahay intaas joog wixii Aadam maaragtay awlaadiisaa baadiyayow isleeyahay, laakiin go'aankiisaas badanaa waa gaaray, waa heliyey arrintaas. Ilaahay marka waxau dhahay fa innaka min almundariina, kuwa loo koranayo ayaad ka mid tahay adigu ilaa yoomi alwaqti, waqtiga yoonkiisa ila almacluumi oo la ogyahay, waa nafqatu luulaa weeye. Qaala waxau dhahay markaas, rabbi yaa rabbi rabbigayow, bimaa aqwaytanii ba'dan sababiye weeye oo qasamna uu ku jiro, Bisababi iqwaa'ika, baadiyeyntaada sababkeedan ku dhaartay. La usayinanna waa u siinay oo waa u siinay lahum Aadam iyo owlaadiisa fil arli arlada. Haddii saas la yeelay, anna shaqada aan qabsanayo waxaa weye u dhahay la usayinanna waan u qurxin, waan u qurxin lahum ayaga fil arli dhulka dhexdiisa macaasi ayaan u qurxinaya. Wala uqwiyannahum waana baadiyeen oo waan baadiyeen ajmaciina dhammaan, dhammaantoodna waa baadiyeyha. Ilaa laakina cibaadaka addoomankaaga mooyaane oo minhum ayaga ka mida almukhlasiina oo la doortay, addoommo yaroo aad dooratay mooyaane inta kale waa baadiyaha, macaasidaana u qurxinaya. Saas ayuu dhahay markaas dhaarow ku maray. Laakiin waxay dambo way u ansaxdayoo wax dadkii badankoodii waa baadiyey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin, waa too dhaa ku tegi doonaa. Qaala ilaahay markaas wuxuu dhahay haadaa midkaanu siraadun dariiq weeye mustaqiimun oo toosan oo calaya korkayga ahaaday. Haadaa midkaan inaa markaasi addoomanka mukhlasiinta waxba aadan ka qaadin, siraadun dariiq weeye oo calaya korkayga ahaaday, ilahay waajib ku maaha, calaa sabiili tafadul walixsaan weeye, mustaqiimun oo toosan. Waxaana weeye wahuwa waxaana weye ina cibaadii addoomankayga mu'miniinta laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim korkooda suldaanun diran. Addoomanka mu'miniinta kuma dirmi kartid. Laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim korkooda ilaahay suldaanun diran. Ilaa laakina man itabacaka ruuxu ku raacow sadha ilaahay oo min alqaawiina kuwa baadiyooba ka mid a. Ha ilaa laakina man duul mooyaane itabacaka raacay oo min alqaawiina kuwa baadiyooba ah oo ilaahay baadida u qadaray. Hadda kuwaas ku raacaya adiga iyo duriyadaadani, wa ina jahannama jahannamo ayaa la mawciduhum yaboohooda uu yahay ajmaciina dhammaan, adiga iyo wixii ku raacaba. Wa ina jahannama jahannamo ayaa la mawciduhum yaboohoodu yahay ajmaciina dhammaan. Lahaa waxayna leedahay jahannamo sabcatu abwaabin, irdayaalo oo todoba ah, waa todoba dabaq. Likulli baabin albaab la arkana waxaa u sugnaaday minhum kuwaas uga sugnaaday jus-un nasiib maqsuumun oo loo qeybiyey. Marka aayaddaas wax yar waa kusoo laaban doonaa casharkeena dambe, hadda hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.